Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroona waxaa kamid noqon doona habeennimadani: ciidanka dowladda oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta qaadaysa dacwad loo haysto xogayaha guud ee ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin. Rag hubeysan oo dhac u geysta haweeney 50 jir aheyd oo ku sugneyd magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil looga geystay dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kuna la qaatay dhigiisa dalka Australia. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan habeennimadani. Madaxweynaha dalka Uganda oo bandow kusoo rogay dalkaasi iyo sababta keentay bandowgaasi. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan oo idiin saabaqaada Qar Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidanka dowladda oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Sidai qodobkaani ku eegeyso wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Ciidanka milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ururnimadii hore ee saaka la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa ku yaala aagga degmada Balcad ee gobolkaasi, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya. Ciidamada ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada kale ah Yaaqle, Mukadheere, Dhagaxow, Kooraabe, Shallow iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka lagula wareegay deegaanada ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Cismaan Xaadoole, gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo saraakiil ka tirsan milatariga qeybta 27aad, gaar ahaan guutada afraad.
Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadgudka khawaarijta ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa kamid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Farbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen. Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan khawaarijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sano la eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale lena.
Nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha insha Allah. Waxaas hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha insha Allah. Wax hadda noo babac dhigo karo awooddan noo babac dhigi kara ma arkin. Marka ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii alla yidhaaho.
Tiraan intay gaarayaan?
Nin xoog hadday hayaan hala yimaado, anigu waxay naqayaan ma helo, laakiin waxaan kuu sheegaa waa un lees culeysyaa kalkaa la kala tigi maayo, inay iska tagaan anugu baaqa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka annaga naga soo jeeda oo dadkayna oo aan isleehay qaar waxaa ku jira ilmo shaqiiqaa ahoo la siray oo isheeg dadka gobolkan u dhashay ama goboladan u dhashay inay isheeg maxay ahaday waxay shabaabnimo ku hadlayn rabeen waa halleeyeeni, inay hadda iska tagaan isaga soo baxaan ay isheeg loo yimaadiin. Kuwa kaloo aanan u dhalan gobolkaana mahay ka yimideen waa yaqaaniin, ha aadaan. Haddayna aadayna in dadkayna gabdhahayna ay kor saarnaadaan ay diin sheegtaan. War diin mahan fiir waryaa dadkan dad islaam mahana, ummaddan waa islaam, gaal lamahan in si joogo waa ognahay wixii sharciga nooga dhigeen.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta qaadaysa dacwadda loo haysto xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Muumin, sidoo qodobkaani ku faahfaahinayo Mustaf Cali Cadow.
Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha guud ee labada urur ee SJS iyo SMSJ oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta maxkamaddu waxay qaadaysaa dacwad ay xukuumadda ay soo gudbisay. Khamiistii 13-kii bishan Oktoobar ayaana maxkamadda lasoo taagay Cabdalla, iyadoona eedeymo aanan caddeyn darteed loo haynin dib loogu dhigay maanta oo Axadda 16-ka Oktoobar. Cabdalla Muumin ayaana maalintii lixaad u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Ururada saxafiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ayaana sidoo kale ka walaacsan xarigga Cabdalla Muumin, waxaanay maanta sugayaan in maxkamaddu ay u cadaalad fasho. Wasaaradda warfaafinta ayaana sidoo kale warqadii ay soo saareen waxay ku sheegteen Cabdalla Muumin aanu u xirnayn wax ku saabsan shaqadiisa, waxaanay sidoo kale madaxdoodu ay sheegeen in wasaaraddu aysan shaqo ku lahayn xarigga Cabdalla Muumin. Cambaareyn badan oo gudaha iyo sidoo kale dibadda ayuuna la kulmay xarigga xogayaha guud ee SJS iyo SMSJ. Garyaqaanka loo qabtay Cabdalla Muumin ayaana maanta ka hor difaaci doona maxkamadda eedeynta ay dowladda Soomaaliya u jeedinayso oo laga sugayo cadeymo inay la timaado, waxaana uu sidoo kale uu rajeeyay in arrintani ay fududaan doonto.
Rag hubeysan oo dhaawac u geysta haweeney 50 jir aheyd oo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo qodobkaani ku faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Laba nin oo ku hubeysnaa qoryaha ay Soomaalidu u taqaano AK-47 ayaa waxay xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dhaawaceen haweeney 50 sano jir ahayd oo ka mid ahayd goobjoogayaal ah ayaa waxa ay soo sheegeen in falkan uu ka dambeeyey kadib markii ragga hubaysan ay haweeneyda oo ka timid isbitaal jidka u galeen iyada oo lugeynaysa, islamarkaana ka waayay moobeel weyn, iyagoona markaa kadib damcay in ay kufsadaan. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in muran kooban oo dhex maray ragga burcadda ah iyo haweeneyda uu keenay in haweeneyda rasaas lagu furo, kadibna waxaa goobta ka baxsaday ragga. Dad goobta ka agdhowaa ayaan isbitaal u qaaday haweeneyda. Muddooyinkii dambe xaafadda Raadeelka iyo xaafadaha ku dheggan ayaa waxaa ku soo badanayay dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee kooxaha ku hubeysan qoryaha iyo tooreyda u geysanayaan dadka shacabka ah. Dadka deegaanka xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaana ugu baaqay ciidanka ammaanka iyo maamulka degmada inay wax ka qabtaan burcadan dadka dhibaatada ba'an ku haya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Qodobkaani haydoon faahfaahiyo wariyaheena Cabdisamid Cilmi Cabdi.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika dilo loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaasi.
Ee ka shaqeysta, sida ay soo warinayaan dad Soomaali ah. Kooxo hubeysan oo burcad ah ayaa dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Najiib, kaasi oo gaari ku wareejin jiray rooti, waxaana xilliga la dilayo uu watay gaarigiisa. Sidoo kale habeen hore muwaadin Soomaaliyeed oo kale ayaa lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ah hortiisa magaalada Johannesburg, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen eheladiisa. Muwaadin kale oo isna lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xasan Maxamuud ayaa 13-kii bishan lagu dilay dukaan uu shaqaale ka ahaa. Dhacdooyinka la xiriira dilalka Soomaalida lagu geysanayo dukaamaha ayaa sare u sii kacaya dalka Koonfur Afrika, xilli inta badan ay dilalka ka dhacayaan deegaano iyo tuulooyin ay ku badan yihiin falalka dambiyada. Mana jirto cid iska xil saartay oo wax ka qabashada dilalkaasi loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta la kulmay dhigiisa dalka Australia. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa booqasho ku joogo dalka Australia, halkaasi oo ka wado kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madaxda dalkaas. Kulamadii ugu dambeeyay ayaa wuxuu la qaatay dhigiisa dalka Australia, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan labada dal ee Soomaaliya iyo Australia. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Jenaraal Cirow ayaa ka warbixiyay kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد، magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Jenaraal Cirow. Waxaan ka mid ahay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan hadda joognaa magaalada Vienna, Austria, taasoo aan kaga qayb galnay baarlamaanka Austria guddoomiyihiisa iyo guddoomiyaheena baarlamaanka heshiis iskaashi oo dhinaca baarlamaanka ay ka wada galeen. Isla markaas, sida aada la socotaan, guddoomiyaha baryahanba wuxuu ku marayay booqashooyin ay u fidiyeen guddoomiyaasha baarlamaanka dalalka sida Netherland, Belgium, Austria iyo Luxembourg. Social media waxaan ka arkaynaa beryahan warar fool xumeynaya wafdiga guddoomiyaha iyo, ma garanaysaa, baarlamaanada adduunka uu asaga kulamada la sameynayo. Dad suurad xumeynaya oo si xun u fasiraya ayaan arkaynay oo social media ka wada, oo ay yacni ka muuqto mas-uuliyad darro, isla markaas aan ka suurtoobin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed aan u qalmin in niman Soomaali magaca Soomaali sheeganaya ay suurad xumeynayaan ama magaca xumeynayaan ama si kale u fasirayaan, weji kale u yeelayaan, taasoo ka muuqato yani aqoon darri iyo xaqdi ama xaasidnimo iyo doqonnimo ay ka muuqato. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma marin habaabin kartaan kuwiinan caloosha ka jirin. Waxaa weeye wax aan loo baahnayn oo magaca Soomaaliyeedna meel ka dhaca ku ah ayaad wadaan. Inta waxgarata ee Soomaalida ah ayaa idinka badan, mana aqbali doonaan waxa foosha xun leh idinka aada wadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ay wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan, taasoo miro dhalkeedana la arki doono.
Sidoo kale habeen hore muwaadin Soomaaliyeed oo kale Waxaa saacadii lasoo dhaafay gudaha dalka Koonfur Afrika
Waxa borobagandada ah ee dadka wax magaratada ay faafinayaanna aan dheg jalaq loo siinin. De waa garan kartaan, Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah oo diinta Islaamka dadka loo soo doonta ah. Marka kama suurtowdo waxyaalaha ay ka sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto, isagana lagama yaabo inuu waxaas ku kaco.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa Sabtidii sheegay in dowladiisa ay hirgeli doonto bandow xilliga habeenkii ah, kaas oo saameyn doona goobaha cibaadada, kuwa madadaalada, socotada iyo dadka kale ee ka baxa laba degmo oo cudurka Ebola uu ka jiro. Tallaabooyinkan oo loogu dan leeyahay in lagu xakameeyo faafista cudurka Ebola ayaa si degdeg ah loogu dhaqangeli doonaa laba degmo oo ka tirsan dalkaasi Uganda oo xudun u ah cudurka Ebola, sida uu madaxweynaha dalkaasi ku sheegay khudbad uu dadka kula hadlayay oo laga sii daayay telefishinka dalkaasi. Kuwani waa tallaabooyin ku meel gaar ah oo lagu xakameynayo fidinta Ebola. Waa in aan dhammaanteen la shaqeynaa maamulka si aan cudurka u soo afjarno waqtiga ugu yar ee suurtagal ah, ayuu yiri Madaxweyne Museveni. Guud ahaan intaasi aan kusoo afmeeraya warka caalamka kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliya daawadayaal.